Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal idilkiin meel kastoo dunida ka joogtaan. Halkani waa Calanka oo idila socodsiinaya wararkii ugu dambeeyey ee gudaha iyo dibadda. Qodobada xiisaa le aanu idin hayno waxaa ka mid ah Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha muddadhaafka, oo markii uu ka shakiyey tiradooda sida u badan yihiin ciidamadii dhibicda la saaray ee mushaaraadka laga jartay, imanka amray in dib loo raadiyey ciidankaasi. Haddaba tallaabada uu qaaday madaxweynaha muddadhaafka iyo ciidamadii xiriirka lagala sameeyey in mar kale ay dib ugu soo laabtaan talisyada oo ka biyo diiday, door bidayna in aysan dib ugu soo laaban nidaamka madaxweynaha ee waqtigiisa dhammaaday. Warbixin arrinkaa ku saabsan ayaanu idin haynaa. Qodobada kale ee xiisaa le aanu soo gudbi doonno waqti xaadirkan waxa ugu door karoon Xasan Sheikh oo u dalacsiiyey taliyihii uu xilka ka qaaday ee ciidanka boliis militaria Aadan Cali Jeelle, kaasoo uu ka shakiyey xilka markuu ka qaaday kadib inuu u goosan karo dhanka siyaasiyiinta mucaaradka. Warbixin ku saabsan arrintaasi ayaanu idin haynaa. Waxaa kaloo baahinteenaan kusoo gudbi doonaa intaynu qodobadeenaan ku guda jirno Israa'iil oo qorshayaal amni oo deg deg ah ka fulinaysa deegaanada Somaliland, xilli dowladda madaxweyne Xasan ee madaxweyneedkeeda dhammaaday cambaareen mooye wax kale ay kari weyday inay ku hor istaagto damaca Israa'iil. Dhammaan qodobadaasi oo faahfaahsan ayaanu isdul taageynaa. Saaxiibadana qaaliga, soo dhowaada, muuqaalka leegta inoo saara, aragtidiina inoogu soo gudbiya qaybta hoose ee faalooyinka. Mahadsanediin. Warkii oo dhan aynu ku bilaawno warkeenna.
Sanado badan kadib oo ay mushaar la-aan ka cabanayeen qeybo ka mid a ciidanka militariga Soomaaliya, kuwaasi oo isugu jira ciidamo ay dowladda dhibic ka saartay nambarka diiwaanka ugu xusan askariga ee mushaarka uu ku qaadan lahaa iyo kuwo kale oo laga keenay dalka Eritrea oo 5000 gaaraya. Xilligan taliska ciidanka xoogga dalka ayaa bilaabay dib u raadinta ciidamo aada u tiro badan oo dowladdu aysan mushaar siinin 4tii sano ee madaxuleedkiisu ay soo dhammaatay madaxweynaha muddadhaafka ee Villa Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Dowladda ayaa dib u furtay feelka askartan la baadigoobayo ee horey nambarkooda ciidannimo diiwaanka ugu jira dhibicda laga saaray, taas oo ay askarta ku waayeen xaquuqaadkooda mushaariga ah. Tallabadan ayaa imaanaysa sida ila xog ogaal ah ay u xaqiijiyeen shabakadda warbaahintan kadib markii Villa Soomaaliya ay ka naxday tirada diiwaanka ciidanka, gaar ahaan dhibicda la saaray ee ayna mushaarka ka qaadan misna ka helin dowladda dhowrkii sannadood ee lasoo dhaafay, kuwaasi oo walaaca ay qabaan madaxda Villa Soomaaliya ay tahay in tani ay fursad weyn u noqon karto xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka, gaar ahaan Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed. Dib uraadinta ciidankan la baadigoobayo ay dowladdu bilowday ayaa imaanaysa iyada oo bishan horaanteedii magaalada Muqdisho ay isku fara saareen ciidan ilaalo u ah xubno ka tirsan mucaaradka Soomaaliya oo ay ugu horeeyaan ilaalada madaxweynihii hore ee dalka ee toddobaad Mudane Shariif Sheekh Axmed iyo ilaalada ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Kheyre, dagaaladii ka kala dhacay degmooyinka Holwadaag iyo Cabdulcasiis ee gobolka Banaadir ka wada tirsan. Xogta ay helayso shabakadda warbaahinta ayaa intaasi waxay xogta ku daraysaa in ciidanka fakadka ah ee taliska militariga Soomaaliya uu dib u baadigoobayo ay qayb ka yihiin kumanaan ka mid ah ciidankii lagu soo tababaray dalka Eritrea ee 5000 gaaraya, kuwaas oo ilo xog ogaal ah inoo xaqiijiyeen in sidii loogu talagalay nidaamka madaxweyne Xasan ee madaxuleedka dastuurka uu ka dhammaaday aysan kaga faa'iidaysanin. Madaxweynaha ayaa haatan ku howlan dhismaha ciidan cusub oo u qaasa sidaanu wararka ku helayno iyo sidoo kale baadigoobka askarta kale ee markaasi dhibicda horey loogaga saaray mushaaraadkooda, kuwaasi oo tiro ahaan aada u badan markii feelkooda dib loo furay. Gobolka Shabeellada Dhexe oo deris la ah gobolka Banaadir ayaa wararku tibaaxayaan in ciidankaasi iyo kuwo kale oo macbiisley oo aada u tiro badan si weyn isugu abaabulayaan deegaanada dhanka xeebta ah ee gobolkaasi ee hoostaga degmada Cadale ee gobolka Shabeellada Dhexe. Waxaana la rumaysan yahay in macawiisleyda iyo ciidankaasi ay halkaasi si weyn ugu abaabulayaan rag ka tirsan mucaaradka Soomaaliya. Dhowaan degmada Gubadley ee gobolka Banaadir ciidan beeleed iyo sidoo kale askar kale oo kuwa dhibicda la saaray ah, hase ahaatee ka amar qaadanaya rag ka tirsan siyaasiyiinta iyo saraakiisha qaar ayaa si xoog leh kaga baxay magaalada Muqdisho, kuwaasoo ay dowladda isku dayday inay qabato oo ay hubka kala wareegto, hase ahaatee iskoormaadyo dhacay ma aanu gaarin natiijadii ay filaysa Villa Soomaaliya.
Dhinaca kalena, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa darajada gaashaanle sare u dalacsiiyey taliyihii uu dhowaan xilka ka qaaday ee boliis militaria, taliyaha guud ee ciidanka boliis militaria, gaashaanle dhexe Aadan Cali Jeelle, kaas oo iminka loo magacaabay inuu noqdo gaashaanle sare. Digreeto ka soo baxday madaxweynaha mudaraafka ee Villa Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xilkan loogu dalacsiiyey taliya Aadan Jeelle. Arrintan ayaa imaaneysa iyadoo uu madaxweynaha uu ka shakiyey sarkaalka uu xilka qaadista ku sameeyey in uu u weecan karo dhanka mucaaradka Soomaaliya, xilli ay jiraan saraakiil badan oo ka tirsan ciidamada militariga oo iminka u janjeera dhanka siyaasiyiinta mucaaradka. Madaxweynaha mudadaafka ee Villa Soomaaliya ayaa qaadaya tallaabooyin iska hor imaanaya maalmihii ugu dambeeyey, waxaana mashquul fara badan oo jahwareer uu ka muuqdo laga dareemaya madaxweyne Xasan tan iyo markii dagaalkii uu la galay xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka. Xasan ayaa fadeexado waaweyn oo dhanka gudaha iyo dibadda ah xilligan ay ku hareereysan yihiin, waxaana dhinaca kale ceebtii ugu weyneed laga hor akhriyey kulankii ay yeesheen Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Dowladda Xasan ee mudaxileedkeeda dhammaaday ayaa Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ku guuldaraysatay in ay ka hor istaagto warbixintaasi oo aanu si shaacsan Golaha Ammaanka looga hor akhrin. Hase ahaatee, dadaal badan uu sameeyey danjiraha dowladda Soomaaliya ee Qaramada Midoobay Abuukar Baale waa uu ku fashilmay arrintaas, umaysan suuro gelin, waana midda keentay in Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay ay iminka si weyn uga doodaan xaaladda Soomaaliya ay ku sugan tahay, iyadoo golahaasi laga filan karo dhowaan inay soo saari doonaan go'aano adag oo ku saabsan xaaladda Soomaaliya. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa xubnihii fadhiyey kulanka isku wada raacay in Soomaaliya ay ku jirto xaalad adag oo aysan indhaha iyo gacmahaba ka laaban karin, una baahan sida ugu dhaqsiyaha badan in loo farageliyo xaaladda Soomaaliya ee arrimaha khilaafka doorashooyinka ku qatama. Golaha Ammaanka ayaa sidoo kale gaaray warbixinno cabasho ah oo ka yimid dhanka gudaha Soomaaliya oo ay ugu horeeyaan siyaasiyiinta mucaaradka iyo qaar ka mid a maamul goboleedyada, kuwaasi oo dhammaan si wada jir ah ugu markhaati furay madaxweynaha mudaxileedka uu ka dhammaaday ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud in uu ku tagrifalayo awooddii dowladda, in uu adeegsanayo tallaabooyin sharci daro ah oo dowladda uu markaasi suurad xumeeyey, iyo sidoo kale in khatar siyaasadeed oo halis ah uu dalka ku hogaaminayo. Dhowaan ayaa la filaya in Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ay soo saaraan bayaan adag oo ay kaga hadlayaan xaaladda Soomaaliya, iyaga oo markaasi goluhu ku dhawaaqi doono in la magacaabo guddi deg deg ah oo dhexdhexaadin, islamarkaana xaaladda Soomaaliya loo xil saari doono. Haddii Golaha Ammaanka ay tallaabada noocaasi qaataan, waxay taasi fadeexad weyn ku noqon doontaa, sidaan macluumaadyada ku helayno, madaxweynaha muddodhaafka ee Villa Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Dhinaca kalena haddii aynu markaa eegno, Israel ayaa dhowaan tallaabooyin amni la xiriira waxa ay ka samayn doontaa dhinaca deegaanada Somaliland, xilli madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro booqashadiisii taariikhiga ahayd uu weli ku guda jiro maalintii saddexaad, iyadoona waa maalintii afraad madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu kulamo xasaasi ah uga qayb galay magaalooyinka Tel Aviv iyo sidoo kale dhanka magaalada Qudus. Xubnaha wasiirada ugu saameynta badan ee Israel sida wasiirka maaliyadda, wasiirka tamarta, wasiirka gaashaandhigga iyo ra-iisul wasaare Netanyahu iyo madaxweynaha Israa'iilba ayuu dhammaan dhinacyadu la kulmay inta uu ku sugay madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, oo ay weheliyaan xubno badan oo wasiiradiisa ka mid ah oo maamulkiisa, sida wasiirka maaliyadda ee Somaliland, wasiirka gaashaandhigga Somaliland, wasiirka ee arrimaha dibadda Somaliland iyo wasiirka tamarta Somaliland. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro iyo wasiirka gaashaandhigga Somaliland ayaa isla meel dhigay tallaabooyin dhinaca amniga la xiriira oo si deg deg ah loogaga fulinayo deegaanada Somaliland. Wasiirka gaashaandhigga ee Israel Katz ayaa kulan la qaatay madaxweynaha Somaliland iyo wasiirkiisa gaashaandhigga, kulankaasi oo lagu kala seexday tababar ciidan oo la siinayo kumanaan ciidanka Somaliland ah, qalabeyntooda iyo talisyo ciidan oo ay Somaliland ka furanayso dhinaca deegaanada, waa Israel ay ka furanayso dhinaca deegaanada Somaliland. Waxaana maalmaha soo aadan marka wafdiga madaxweyne Ciro ay dib ugu laabtaan Somaliland kadib si deg deg ah Somaliland booqasho ugu tagi doona wafdi culus oo ka socda Israel, halkaas oo sidoo kale ay uga dhawaaqayaan mashaariicyada ay ka fuli doonaan dhinaca deegaanada Somaliland. Dowladda madaxweyne Xasan ayaa awoodi kari weyday inay xakimayso maamulka Somaliland iyo sidoo kale Israa'il sida ay maanta Soomaaliya u kala qaybaysay. Waxaana madaxweynaha muddodhaafka ee Villa Soomaaliya dadku ay isla qirayaan in Soomaaliya ay maanta gacantiisa ku duntay. Warkii ood kala socoteen saaxiibadana qaaliga shabakada caalamiga ee calanka wanaga intaa muuqaalka le garaya. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.